Ayada odayaashoodii iyo adeeradeed iyo baa qaqabtay oo waxay dhaheen, "Maandhay, maxaa kaa khaldan? Istaji adiga, see wax kaa yihiin? Wiilkii dhimay soo noqon maayo, inagadaa dagaalku yuunan sii daba dheeraan. Wallaahi inuunan dhammaanayn," bay tiri, "weligii nimankaas walaalkay dhiiggiisa baad ka keenaysaa. Sabab ay u dileen? Maxaad u disheen?" Saa la yiri, dee sheekhii baa loo dilay. Sheekha markii la dilayay bay tiri, walaalkay xitaa maba dhalanba hadduu doono. Sabab muxuu dembiyo geystay wiilkaa yare mustaqbalka leh oo ay reerka dhan ku indha doogsanayeen ood u eegateen? Weliba Ilaahay naxariista iyo karaamada idinka qaadi. Maad ninkii dilay sheekhiina dilataan maalinkii? Maad se isagii raadsataan? Waa taagan yahay. Maad se sheekh kale ku aargoosataan? Haddayba tahayba waa aargoos. Qofka qof dheerar la eg oo haybad la eg baa loo dilayay. Maxaad ugu dilaysaan oday 60 jir ah, wiil yaroo hadda indhaha soo kala qaaday? Maandhay waxaa la yidhi, istaji adiga, see Alla kuu gala. War wallaahi inaan qaadanayn bay diyaanan iga degayn ama mag ku neefna keena haddaad rabtaan, ima maraan waxaasoo dhan. Markay innaba dejin waayeen, dee qoftan way yaqaanaano, waa qof aanan waxba maqale oo iyadu maamulo ahoo aan innaba la qancin karin, ayay adeeradeed iyo shuyuukhdii.